Sa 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 kotsa wa gwa kana koko kwete ngo ba ya cha cha.
Waxaan booqday qabiilka kaliya ee caalamka ku soo haray ee ugaarsatada ah. Magacooda waxaa la yidhahdaa Hadzabe tribe, waxayna ku nool yihiin waqooyiga waddanka Tanzania.
2 isbuuc ka hor ayuu daanyeerkan intuu dishay ayaa la cunay oo waa lagu qadeeyey. Deetana haragii laga bixiyey ama maqaarkii laga bixiyey waa lagu labistay.
Waxyaabihii weli yaabka badnaa ee aan isweydiinayay ayaa waxay ahaayeen, talow maxay aaminsan yihiin?
Ishoko.
Ishoko aseta. Bok iye petata. Kupi.
Qoraxda yaa dadkan ilaahay u ah oo ayaga ilaahayay aaminsan yihiin waa qoraxdaas oo waxay leeyihiin annaga ilaahaygeena waa kaasaayo oo waan aragnaa.
Halkan waxaan ku qaatay in ka badan 4 saacadood. Wixii aan qoomkan kala kulmayna waxaan ku soo dhammaystiray isla muuqaalkan ee daawasho wacan.
Tokoti bibi tumbate ko bawa.
Tete te tonda bi maka ipi aba bi ngweta et abe.
Tokotene tumbate ko aku tumbate ya ko kwape o nuada ki dende nuada ki chando nukwa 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 iya dulu shube toga bitina ota aka ta ota balako asha ashoko ya gona bukushane da isa tatogako kuya tumbate ko ya obe ingeta ingeta ya chuta tumbate yako hako lamina chuta.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, luuqadda Hadzabe ma ahane luuqad kale oo aad garanaysa ma jiraa?
Kuwa bawa cheadana Kiswahili yako.
Kiswahili.
Eh, Kiswahili tu.
Okay. Maadaama Tanzania luuqadda Swahiliga ay tahay luuqadda national language ama luuqadda sharciyeysan ee waddanka, wax hadday noqoto wax walbo dowladaha dowliga ah ku saabsan markay noqoto luuqadda lagu soo gudbiyo ama wada national language markay noqoto luuqaddii waddanka qaranka, Hadzabe iyagana waxay ku qasbanaadeen oo weliba sida lay sheegay muddo dhow ay ku barteen luuqadda Swahiliga. Marka luuqadooda Hadzabega oo ah click sound waxaa u raacsan luuqadda maxaa la dhahaye Swahiliga ah.
Mayega ope obe ukwaya ope bawa ukwaya katete. Eh, tintekima ope bawa kuaya katete. Ah, kama yega ope.
Kaso eba aso aso sa akwitiko.
Okay, saaxiibayaal, waxaa noola explain garaynayaa habka dumarka iyo ragga halkan ay ku guursadaan.
Kweso akaso hesa onojiandaa eta akachana akachana ne asapesa balako debeko debeko boko akata ota kwaya asosa hazako.
Ninkan sida uu inoo sheegay waxa weeyaan halkan guurka waa love, love, love marriage waaye. Guurka Hadzabe wuxuu ku dhisan yahay jacayl. Ninka hadduu gabadha jeclaado, waxbaa la doonayaa inuu keeno. Gabadhii hadday ayadana, ninka hadday jeclaato, ayadana waxbaa laga doonayaa ayadana inay soo kordhiso. Laakiinse midda ragga ayaan ku hormaraynaa. Waxaa la dhahay, explain now.
Kakaya tono akachana bawa akatata ne eko inakata kwaya baba Kweso chokwata boko na kana tsipa oklama baalako ya hakata kwako akwitiko. Boko akwiti zata ota atonena etsana iko hama kwape aya mebe ndo ono unana.
Halka waxaa weeyaan horta jacaylkooda, horta guurkooda wuxuu ku dhisan yahay waa jacayl, oo ma jirto guurka sida qowmiyadaha kale ee gabadha ninka loogu qasbo, halkan kama jirto. Ninka waxa weeyaan gabadha uu ka helay, soo maaha? Waxaa saaran howl baa saaran oo la doonaya inuu guto. Hawshaas oo ah waxaa la doonayaa inuu keeno laba daanyeer oo waaweyn inuu soo dilo. Laba daanyeer oo waaweyn ayaad soo dilaysaa, waxaad keenaysaa 40 litar oo malab ah, 40 litar oo malab ah iyo laba daanyeer oo waaweyn oo adiga aad soo dishay ayaad keenaysaa, gabadhii reerkooda ayaad u keenaysaa. Marka waxaa lahay 40-ka litar ee malabka ah iyo labada daanyeer oo waaweyn ee aad dishay waxaa weeyaan waa meherkii, waa meherkii amaba you said that is the dowry, right? That's the dowry. Waxaa weeyaan dowryga muxuu ahaa? Ha, gabadha meherkeeda weeyaan. Meherkeeda wax halkan qowmiyadda inaad ka aroosto oo gabar aad ka aroosto keliya waxay kaa xigtaa laba daanyeer inaad soo disho iyo 40 litar oo malab ah. Kadib gabara lagugu darayaa. Bal waxaan u raacaynaa guryahay degan yihiin iyo noocay u yaalaan ayaanu soo ogaanaynaa. Yaa dhowta. Name, jina?
Akana besa na kokoko CPT.
CPC.
CPT.
CPT.
Wa akoko ono kuku na ko ono mana cheketa. Eze ko lamisi zako.
Okay. Waxaan u malaya inuu leeyahay gabadha anigaa dhalay, magaceedana waxaa la yidhahdaa CPT. Ninkan aad iyo aad buu baraha bulshada caan ooga yahay. Jina?
Akana beko ono chaba. Chaba ko boko ko kwa ngo ohe kwa pe kingila bikati an kati kwa usepa ahe. Chaba ne ono akana beko.
Kaasna wuxuu ahaa magaciisa, magaca dheer ee aan la qaban karayn. Halkan waxa weeyaan waa goob ka mid ah Hadzabiga ay degan yihiin. Hapa mnafanya nini?
Hapa ni sehemu tunapokaaga asubuhi.
Mnakaa asubuhi?
Tunakaa si wanaume hapa asubuhi.
Asubuhi no hama hame shasha hen.
Kule na wakina mama.
Wakati kunywa chai?
Shasha hen.
Okay, halkan waxa weeyaan subaxii bay dabkan iska dul fariistaan oo subaxii haddii habeenkii dhaxanta halkan way iska badan tahay. Subaxii markay soo kacaan dabkaasay kulaaxaan. Nyumba iko wapi nyumba? Waxaanu tegaynaa oo aan soo arkaynaa bal guryahooda iyo noocay u yaalaan. Okay. Hii ni duka.
Eh.
Meeshan.
Hapa ni sehemu za wageni wakitaka kununua ndio wananunua hapa.
Okay. Halkan waxa weeyaan waxayba ka aas-aaseenba ganacsi kale oo dadka dalxiisayaasha markay soo booqdaan waxyaabahan yaryarka ah ayay ka iibsadaan. Waa souvenir, waxaana sameeya dumarka ayaa sameeyaan oo shaqadan waa shaqadii dumarka siduu ii sheegay. Okay, bal guriga aan galna aragno.
Hizi ni manyumba zetu hizi zile za zamani tulivyotengeneza tengeneza. Hasa hapa ni machaka, tukatoka kule nje.
Ah, huko ndo ile manyumba ile ya kwanza.
Eh, ile ya kwanza.
Okay, halkan siduu ii sheegay guryahan waa guryahoodii qadiimiga ahaa oo sanado badan ay ku jireen. Guryahaas waxaa ka mid ah midkan oo hadda laga guuray. Waxaa kaloo isagana ka mid ah midkan oo laga guuray isagana. Dee waxaan la yaabanahay guryahan ilaa iyo imise qof ayay qaadi karayeen, sababtoo ah waxaan u maleeyaa aniga hadda kan maba i qaadayaba. Marka iyaga waxaa laga yaabaa haddii aabbaha oo kale inuu halkan jiifay, hooyada oo kale inay halkaas iyada carruurteeda ay ahaayeen. Haddii qof marti hadda ma garanayo, laakiin ayagaan weydiinaynaa oon aniga fikirkeyga. Laakiinse guryahan runtii guryo oo dad badan qaadi karaan ma ahan, marka ma garan karo. Waa kuwan filaaro ayagana, kuwan waxaa weeyaan waa kuwa ay gadayaan waayaan u maleeyaa. Hizi ni pia kuuza, unauza? Okay.
Na pia ni ya kufundisha wale vijana wadogo wadogo wale wataki kuwa sasa hivi ndo anachukua ile upinde ndo anajifunza kwa kulenga kwa vile panya panya. Alafu na ndege ndege.
Okay. Filaaradan yaryarka aad ujeedaan waxaa weeyaan carruurta halkan markay saa u dhashaanbo Shaqada meeshan iskool lama aado, dugsi lama aado. Waxa weeyaan canuga markuu saa u dhasho waxaa un la sugayaa un intuu ka istaagaya sanad 2 sano markuu gaaro, bahalladan fallaaradan ayaa loo dhiibayaa. Marka way kusii baranayaan, way kusii baranayaan. Siduu ii sheegay maad maqlayn miya? Wuxuu leeyahay waxay bilaabayaan uu dhahay ayaga inay dishaan xayawaanaadka yaryarka. Marka ayagaa looga maarmaa hadday noqoto jiirka iyo wanaua panya. Ehe, nini ingine?
Na ndege zile
Na ndege zile ndogo ndogo iyo shimbiraha yaryarka ah iyo jiirkii iyagaa looga maarmaya. Hawshaas waxay noqonaysaa hawshii dhalinyarta ay ka gudbeen iyo odayaasha ay ka gudbeen oo carruurta ayaa looga maarmay.
Sasa hizi manyumba hapa hivi.
Okay. Waxa weeyaan hadda meeshii aanu kasoo baxnay waxay dhaheen sanado horaan degnayn oon kasoo guurnay. Hadda guryahooda cusub ay usoo guureen waa kuwanaa. Gurigana ka mid ah qolkaas iyo qaybta yar ayuu sitaa gurigan. Haddaan gudaha idinkugu qabtana kaasaa waxaa dhex yaalo barakeeti iyo laba maryood. Waxaa kaloo isagana ka mid ah gurigan. Hii ni nyumba ingine pia.
Hii ni nyumba yangu mimi.
Hiyo ni nyumba yako wewe? Okay, ninkan odayga isaga gurigiisa waa kana. Bal aanu galno. Okay. Ninkan gurigiisa waa kana. Guriga dhan wuxuu ka samaysan yahay geedo iyo calgooyinkaas. Hoosta hoosena waxaa tala ka tihiin jawaan iyo hal xabo barkin ah. Marka su-aasha igu weyn aan doonay inaan weydiiya waxay tahay, hay, aan doonay inaan weydiiya waxay tahay, nakuuliza hivi, hii nyumba ni yako peke yako?
Eh, tuko na mke wangu.
Wewe na mke yako mnakaa hapa?
Eh.
Na watoto?
Na watoto.
Mnakaa hapo?
Eh, tunalala mama, mimi na watoto wangu.
Gurigan aadka u yar aniga keligii inaan ku noolaan karo ilama aha. Hal qof macnaha inuu qaado aad iyo aad bay ugu adagtay. Isaga wuxuu leeyahay aniga, xaaskeyga iyo carruurteyda halkaas ayaana seexanaa, waan degannahay. Oh my God. Okay, saaxiib yaal, hadda kooxdan waxaa kusoo biiri rabo rag saaka ugaarsi tageen ayaa hadda xaradii dadkan ay degnaayeen ama compoundkii ay ku noolaayeen hadda ayay soo gelayaan. Dadkan waxaa ka mid ah nin aad iyo aad caan uga ah baraha bulshada, dee lama malin karaysid. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dudukwe. Isagaan halkan u taaganahay oo aan sugayaa. Oo kanaa wiil hoog waa soo laabtay.
Abugogo.
Abugogo.
Anoma.
Noma.
Ka khata bida bai ana kaku kaku.
Ninkaas ugaarsi buu ka yimid isagii eygiisa. Hamjapata leo? Hebu uliza kama hawajapata Eh.
chochote.
Akwa atota ba. Akwa kataka wela kina ota kokotlo akwa aketa a akwa to kwa petleta ana ihe a ya taka ka a
Amepiga, amekosa, amekosa, akaenda. Kwa hiyo hajafanikiwa kuua, lakini amepiga.
Okay. Ilikuwa nini?
Ngana ba.
Ngana, tandala.
Eh?
Tandala.
Okay, xayawaankaas wuxuu leeyahay siduu noo sheegaya ugaarsi baad ka imaadeen. Waxaan dhahay wax maa soo diliteen maanta? Wuxuu dhahay kuwaan fallaaradayda aan ku gamay ku gamay, wax intuu ka maro, wax intuu ka maro, wax intuu ka maro. Marka maanta nasiib umuu yeelan inuu wax soo dilo. Xayawaankaasna dee magaciisa waan garan kari waayey. Nana nanda.
Ngana, ngana.
Ngana. Xayawaan nganda laabo intaasuu ku dhan yahay. Okay, saaxiib yaal, ninkan maqaarkuu qabo waxaa weeyaan af Soomaali kuma garanayo, laakiin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa honey badger. Waa xayawaankan waaye. Xayawaankan ayay ugaarsadeen oo ay dileen, deetana maqaarkiisina waa lagu labistay. Meeshan wax la cafina Ilaahay unta ma laha, saaxiib yaal.
Wax weliba halkan waxa weeyaan waa khudaar. Dumarka waxay kaloo sameeyaan ayagana cuntada ayay sameeyaan oo hadda cuntay karinayaan. Hilibkan aad ujeedaan ee la karinayo waxa weeyaan xayawaan la soo dilo waaye. Xayawaanka magaciisa waxaa la yidhahdaa, af Soomaali kuma garanaye, rock hyrax baa la. Markaasaa wuxuu u egyahay baalkan la yidhaahdo dabangaalaha ayuu u egyahay. Okay, saaxiibayaal, waa kuwan kooxdii kale, waxay ka soo laabteen ugaarsigii. Dudukwe. Waa kan ninka ugu caansan xaradan. Mutana Bao. Raggan waa ragga ugu caansanaa ee baraha bulshada laga aqaanay. Hadda ayaan doonayaa inaan si fiican aan u wareysto.
Kakxata ne ko bawa ts'i'e ena ita pikin ǃ'ikwe lembe kwa bi tlhu'uo bamo a ati uxa bawa ota kakxata kakxata ono akhana be kwa hazane Dudukwe kakxata bita ts'i'e ena nǃoko foko mtana bawa ita inǃ'e inǃ'e ne kwa ta nǃo'o nǃo'o usepa ane kwa.
Dudukwe.
Dudukwe ndio onene bawa kakxata ne ts'i'e ena. Nǃoko foko bawa.
Okay. Okay, saaxiibayaal, ninkaasi wuxuu ahaa Dudukwe oo ah ninka ugu caansan xaradan ama ubadkan ninka ugu caansan. Okay, aniga magacaygu waa Faysal Cabdulaahi Cabdi. Kooxdan iga dambeyso waxa weeyaan waa Hadzabe tribe oo aan maanta aan soo booqday. Waxaan doonayaa mid walbaba inuu magaciisa idin sheego. Ninkeena soo socda.
Ono nga'e bawa akhana be kwa ono kwa ta akha amia hadzano kwa ota akakxata usepa a ono kha amia ta akhana be Gangida. Shina bita usepa a ko uko.
Ka ǃhuwa kakxata bita kuku ba nǃo'o ǃhaku ǃhaku iza nǀata ono kha amia ta akhana be kwa dun uǃeki nǃo'o.
Kakxata bita bawa zati akwa ota ubi. Kakxata kakxata usepa a ota duku tlhu'uo bamo ati anko a iye he ono akhana be hazane Dudukwe wa tumi kaita yane e ndio onene bawa.
Nǃo'o aka bita ku kakxata bita inǃ'e bita usepa a bita ts'i'e ya kwa ita dza kwa pe adza be nǃo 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 be ono akhana be hadzano kwa hanǃa.
Kwa ǀete ono akhana be kwa ono nǀobane ono semeheta ono ekwa ado aibi ashumu bi ukwa kwa ono ǀeteta hadzane ono bawa.
Ono akhana be kwa hadzano kwa don mule kwa ne Kitando village. Ono hadzane nga'e kwa tao.
Ono akhana be kwa hadzane bawa ono nga'e kwa tita ono ats'akene eta tlhuko aye be engwila be ono akhana be kwa hadzane mata kwa sa ono amana ta ahama amanina etsa bawa.
Ono kuku hadzane akhana be kwa are are a ukuta nǃo'o nǃo'o usepa usepa a ts'i'e ya ko ta ka pa za be nu be ya.
Saaxiibayaal, su'aasha aadka aadka aan isku weydiinaya waxay tahay markay noqoto diiniyan, bal waxay aaminsan yihiin ayaan rabaa inaan weydiiyo. Nataka kuuliza wao, wana believe nini, ni nini kenye ambao wana believe haswa?
Wanasema hivi, imani yenu.
Imani.
Imani.
Mungu nani?
Ishoko akuya.
Isho ako aseta.
Ata aseta ts'ifana kweso nǃ'e. Kweso kutu kutu ao be Kutu
Sun is God.
Sun is God.
Sun is God.
Aineya obe paka ishoko. Ishoko ako ts'ita. Kweko nǃo'o tlhena yo ǁukuphi ǁukuphi. Kweko hinǃe hinǃehe a ikhungu koko hinǃe shahe yamo.
Ishoko.
Ishoko aseta. Bok iye petata. Kwe ǁuphi kweko hlo toto ya ǁukuphi. Seta hinǃe yamo athonene. Kweso abami hlo toto hinǃe ya kwa kikhungu ko shahe yamo. Be pe kuku.
Okay, saaxiibayaal, halkan diinta laga aaminsan yahay waxa weeyaan qorraxda yaa dadkan ilaahay u ah oo ayaga ilaahaygay aaminsan yihiin waa qorraxdaas oo waxay leeyihiin annaga ilaahaygeena waa kaasaga waan aragnaa oo arag baan yaan maxaa la dhahay yaan ilaahay aan ugu raacnay. Sasa mnaamini jua ni Mungu juu sababu naona. Okay. Waxay qorraxda u doorteen oo ilaahay uga dhigteen waxa weeyaan, swali moja, swali moja. Mbona walifanya Mungu jua? Mbona hawakufanya mti ama hawakufanya mlima ama hawakufanya mawingu ama hawakufanya mto? Mbona?
Ta Hadzabe.
Akwese itlhukwa tlha ana ǃuyuwa phe seme akwese kwati ichana o'o a hahamana kupana se ǃuyuwa isedzana oko amo ola nakwe ǃhoshota a ishoko.
Su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, maxay tahay sababta qoraxda Ilaahay uga dhiganteen oo buura aad uga dhigan weyseen oo aad webiyada uga dhigan weyseen oo aad geedaha uga dhigan weyseen? Waxay dhaheen, annaga qoraxda yaa waxay noo dejisayba jadwalkii aan ku shaqayn lahayn oo ah habeenkiina inaanu seexanno, maalintiina inaan ugaarsi tagno. Marka sidaas aawadeed qoraxda waa waxa ugu horey aan arkayno waay waaga markuu baryo. Sidaa aawadeed ayaan Ilaahay u dooranay. Qoraxdana waxaa la yidhahdaa meeshan Ishoka.
Ishoko.
Ishoko, Ishoko marka waa Ilaahay, waana qoraxda. Ishoko jua. Waad maqlaysaa, saaxiib yaal. Marka muuqaalkeenna halkanaan kusoo dhammaystiraynaa insha Allah. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, fadlan like saar, asxaabtaada la wadaag. Bal arka maanta qof Soomaaliga ugu horreeyey ee booqday Hadzabe. Qaybta commentiga waxay noogu reebaysaa intii comment aad ugu matay iyo daqiiqaduu marayay. Muuqaalka maanta waxaan kusoo dhammaystiraynaa ciyaarta aan hadda inoo bilaaban doonto.